Ninka Somaliland ama Soomaali xukumayo, waxaad barataa siday Soomaalidu wax u hogaaminaysay, aftahamadoodu siday ahayd, markay hadlayaan bulshada nooca ay ula hadlaan. Haddaad kay ka dabaqdo oo tidhaahda anigu dimuqraadi baan ahadoo Maraykankaa dhagaystayoo xisbiyadu way iscaayaanoo isuma turaanoo dadkay fadeexadeeyaanoo taasaa kursi lagu helaa, waar taasi waa jab oo meel ku gaari mayna, halaga daayaan leh. Waxaynu ku soconaynaa inaynu teena qaadano oo waxay odhan jirtay Soomaalidu: waar gartaada sheego turxaan la'aan, turaana lahow. Af Soomaali waa hodan. Adigoo ereygaa doonayso sheegi kara ayaad haddana si qabow oo qurxoon oo qofka kala qaadan karo ugu sheegi karta. Haddaad dhinac kale ka eegtaan, diinteenna Islaamku ma oggola inaad qofka bini-aadmiga ah waxuu dhibsanaayo af iyo adin midna u geysato. Kaad ka doonaysa inaad wada shaqaysaan oo walaalowdaan ood iskuma noqotaanna, maxaad u malayn? Waa inaad oggolaataa inuu mar iyo laba kaa hor keeno waxaanad filay. Haddaad qofkii tidhaahdo dabeetana markuu kugu soo celiyo dee hadda saa yeel, dee meel gaari maysid. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, soo koobe, bugaagtaa badan ee akhridaan ee dadka kale sheeye uu qortay inta wanaagsan ka qaata, wixii guutaana guuda ka qaata, laakiin dhaqankiina aada u barta.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.